Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Maanta. Waan idinkugu soo gudbino qodobo dhowr ah. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir sina shirkada barnaamijkeena si aan helno saaxiib wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waayahay, barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaa Muslimiinta Mareykanka oo dhaliil adag u jeediyey doorashada iyo magacaabista uu sameeyey Donald Trump, iyo Xisbullah iyo Israa'iil oo sidii caadada ahayd isdhaafsaday duqeymo iyo iskahorimaadyo ku dhex maray Lubnaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Israa'iil oo xasuuq ka geysatay Rafax iyo warar la xiriira arrintaasi. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Ruushka oo sheegtay in uu ka hortagay weeraro kaga yimaaday dhanka Ukraine. Waayahay, aan ku bilaawno hogaamiyaasha Muslimiinta ee Mareykanka ee ku taageeray xisbiga Jamhuuriga Donald Trump doorashadii madaxtinimo ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin doorashooyinka uu sameynayo Donald Trump ee ku aadan xilalka golaha wasiirada, kadib markii ay ku taageereen sida ay uga soo horjeedeen taageerada uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu u fidiyey Israa'iil oo dagaal adag kula jirta marinka Gaza iyo Lubnaan. Waxa uu sheegay hogaanka in Trump uu ku guuleystay codeyntooda, balse aanay ku faraxsaneyn doorashada uu sameeyey ee ku aadan xogayaha arrimaha dibadda iyo jawooyinka kale. Trump ayaa u doortay senatarka Jamhuuriga Marco Rubio inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda, kaas oo si weyn u taageera Israa'iil. Rubio ayaa sheegay horaantii sanadkan inuusan ku baaqi doonin xabad joojin ka dhacda marinka Gaza, wuxuuna aaminsan yahay in Israa'iil ay meesha ka saarto ururka Xamaas. Trump ayaa sidoo kale u magacaabay Mike Huckabee inuu noqdo safiirka Mareykanka u fadhiya Israa'iil. Huckabee waa muxaafid si weyn u taageera Israa'iil iyo qabsashada Israa'iil ee ku aadan Daanta Galbeed, waxa uuna ku tilmaamay xalka labada dal mid aan socon karin. Dhanka Lubnaan, ilawareedyo ayaa sheegaya in duqeymo Israa'iil ay beegsatay Xaaratu Xiriir oo ku taala duleedka koonfureed ee Beirut, marka laga soo tago magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan. Taasi beddelkeeda waxa ay kooxda Xisbullah weerartay deegaanka Nahariya ee galbeedka Jaliil. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeyn xoogan ay ka dhacayso deegaanadaasi, iyagoo ciidanka Israa'iil uga digay dadka deegaanka inay isaga guuraan kadib digniintii ugu dambeysay ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in muddo 48 saacadood ah ay duqeeyeen ilaa iyo 30 bartilmaameed ku yaala duleedka koonfureed, kadib markii ay soo saartay digniin ku socota dadka deegaanka inay isaga guuraan. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa sheegay in uu ku beegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 16 goobood oo ay isugu yimaadeen askarta Israa'iil, kuwa oo ku yaala magaalooyinka Maroon al Ra'si oo ku taala duleedka bariga magaalada Talusaax iyo bariga magaalada Marka ee duleedka koonfureed ee dalka Lubnaan. Bal markaana Gaza, wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa ah oo soo xoganaysa ilo caafimaad ayaa sheegtay in saddex dhalinyaro ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Aljuniin ee bariga magaalada Rafax. Ilawareedyo ayaa sheegay in laba qof lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen deegaanka Qirbatul Cadas ee waqooyiga Gaza. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli ciidamada Israa'iil ay weerar bambaayin ah ku qaadeen guryo iyo dhismayaal ku yaala xerada Jabaliya oo dhanka waqooyi kaga beegan xerada Nusayraad iyo waqooyi galbeed ee magaalada Rafax. Tan iyo 6dii Oktoobar, ciidamada Israa'iil waxa ay weeraro cirka iyo dhulka ah ka wadeen waqooyiga Gaza, iyagoo sheegay in ay ujeedadu tahay inay ka hortagaan dagaalyahanada Xamaas inay dib. Dhanka iyo Ruushka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka hortageen iskudaygii taliska Kiev ee lagu doonayay in lagu fuliyo weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedyada dhulka Ruushka.